Isu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dadka na dhegeysanaya, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Axada, Isniin ay soo galayso, 8-da bisha 11aad Nofembar sannada 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo eedeymo kulul u jeedisay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kuna tilmaamtay inuu yahay hogaamiye mucaarada oo ka soo horjeeda shaqada dowladda, kadib markii uu guddoomiye Cabdi Xaashi ka horyimid guddigii doorashada ee xildhibaanada labada gole ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland.
Waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hogaamiye mucaarid ah oo hogaamiyaha mucaaridka dowladda, wuxuuna wiiqay awooddii sharci dejinta, waayo.
Dhinaca kale, maxay ka yidhaahdeen shacabka gobolada waqooyi qaarkood ku sugan Muqdisho oo maanta iyana dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho?
Ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaabaa ka mas-uula in kuraasta la boobo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo cidday qusaysaba, kuraastayadu baylah maaha, annagaa nool, annagaa u.
Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan qodobadana qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir oo gaashaanka u daruuray in aysan wax ka qaban karin dhibaatooyinka ka dhasha roobabka ka da'a Muqdisho, si gaar ah roobabka saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa sidaan warbaahinta ka sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kadib maanta oo uu dalka dib ugu soo laabtay muddo dhowr cisho oo uu xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Tarkiga. Haddaba waa maxay sababta? Halkee buu culays ka jira? Mise canshuurta laga qaado shacabka gobolka Banaadir ayaanay ku filneyn wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha roobabka? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka ku jira madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo amar duldhigay qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkaasi kadib kulan uu maanta kula qaatay madaxtooyada Puntland ee Garowe. Ina barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan caawa inta hawada uu ku jiro.
Annaga waxaa nala dagaalamooye hay-adaha samafalka waaye. Waa u soo shaqaynay. Markan waxa waaye hay-adahaas in wax laga qabto dhinaca developmentiga, inay wax ka qabtaan.
Waxaana shaki ku jirin in maanta ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan dad aanan u naxaynin xoolaha dadka masaakiinta ah. Waxaa laga soo
Waa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo weerar afka ah ku qaaday hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka, ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaalka xerada Xalane ee Muqdisho. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan maamulka Jubbaland waxa uu isna ku dhawaaqay in heegan la geliyey ciidamada maamulkaasi, islamarkaana ay diyaar u yihiin dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Qodobadaasi wixii soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Waa tabintii iyo soo saaristii Cabduqaadir Maxamed Qoslaaye. Maxamed Abuukar ayaa farsamada ku jira. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku dhegaysan doontaan.
Maskaxda jirka laga hagaa, mooydana waxba lagu arkaa, degaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa. Hadday xaaja murugsan tahay, dad miir leh baa loo xushaa. Ismaqal meelaanu ool matida waa laga rartaa.
Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow ayaan idiinsoo gudbin doonaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Hase ahaatee, waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo koobaya, halkan kasoo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo barnaamijka farsameynaya. Maxmed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qoslaaye. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacadii la soo dhaafay xilka qaadis ku sameeya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa, xilli oo weli sii xoogeysanayo dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidamada militariga, agaasimihii laanta sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha dibadda, waxa uuna xilalkaasi u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, halka Birhanu Jula, madaxii howlgelinta ciidamada qalabka sida, loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, madaxweynihii deegaanka Amxaarada Temesgen Tiruneh ayaa isna loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Itoobiya, halka agaasimihii hay-adda sirdoonka loo bedelay ciidamada booliiska. Saacadihii la soo dhaafay dagaal geystay khasaaro kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa sida cad la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Buulo Nageeye oo ku yaala inta u dhexeeya Ceel Wareege iyo Lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi ayaa waxa ay ka markhaati kaceen in ay maqlayeen dhabaqa rasaasta ay iswadaarsanayeen labada dhinac, islamarkaana weli ay maqlayaan dhabaqa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa halkii lagu dagaalamay. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay howlgallo ay ka wadaan deegaanadii lagu dagaalamay ayna ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida lagu daabacay wargeeska Star Tribune, Lori David Miles oo 24 jir ah una dhashay dalka Maraykanka ayaa qirtay in sanadkii la soo dhaafay ee 2019-kii uu si ulakaca u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Shirwac Xasan Jibriil. Muwaadinkan Soomaaliyeed oo ka mid ahaa darawallada gaadiidka ku shaqaysta ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray gacanqaad uu u geystay Lori David Miles oo u dhashay dalka Maraykanka.
Maxkamadda magaalada Minneapolis ayaa la hor keenay cadeymo muujinaya sida uu falka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed uu dhacay, waxaana la sheegay in David Malis iyo koox la socotay uu gaarigiisa ku qaaday Shirwac, islamarkaana uu ka codsaday in ay ka yareeyaan buuqa, balse uu jawaab uga dhigay David Miles in uu feero ilaa uu dhulka ka dhaco. Shirwac Xasan Jibriil oo u geeriyooday 6 maalmood kadib dhaawacii gaaray ayaa waxa uu ahaa aabba siddeed carruur ah korinayay, waxaana dalka Maraykanka uu ku galay qaab qaxooti ahaan, isagoona u sii maray dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga. Dadka reer Asarbajaan ayaa ku dabaaldegay jidadka magaalada caasimadda ee Boko kadib markii madaxweyne Ilham Aliyev uu Axadda maanta ah sheegay in ciidamada dalkiisa ay qabsadeen Shuushu oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ee gobolka Nagorno Karabakh. Shuusha oo ay Armeniyiinta ugu yeeraan Shuushi waxa ay labada dhinac u leedahay muhiimad dhaqameed iyo mid istaraatiiji ah, waxayna ku taalaa meel 15 kilomitir 9 meel koonfurta ka xigta magaalada ugu weyn ee gobolka Stepanakert. Dhankooda, saraakiisha Armeniya waxa ay beeniyeen in magaaladaasi la qabsaday. Ugu yaraan 1000 qof ayaa ku dhimatay ku dhowaad 6 toddobaad oo uu socday dagaalka ka socda gobolka Nagorno Karabakh iyo hareerihiisa oo ah dhul buuraley ah oo caalamku u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Asarbajaan, laakiin ay ku nool yihiin ayna xukumaan qoomiyad Armeniyaan ah. Ugu dambeyntii, iyadoo ay isa soo tarayso hambalyada loo dirayo madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris, ayaa dhanka kale taageerayaasha Donald Trump kasoo horjeesteen qaabkii loo tiriyey codadkii laga dhiibtay gobolka Arizona. Dibadbaxyaasha ayaa ku hadaaqayay in xisbiga Dimuqraadiga uu matalo Joe Biden uu ku shubtay natiijada doorashada madaxtinimada. Trump oo laga guulaystay dhankiisa ayaa wacad ku maray in uu marnaba ka daali doonin sidii codbixiyaasha Maraykanka ay fursad ugu heli lahaayeen in codadka si sax ah loo tiriyo. Joe Biden ayaa isna ku baaqay in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena laga gudbo waxyaabaha dhibaatooyinka sababi kara. Waxa uu sheegay in ay u soo hoyatay guulo taariikhi ah oo lagu qancay, sidaa awgeedna uu xoogga saari doono mideynta dadweynaha, tacaalidda cudurka COVID-19 iyo kobcinta dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka.
We have such an incredible opportunity to build the future we want for our kids and our grandkids. I've said many, many times, I've never been more optimistic about the future of this nation. There is no reason we can't own the 21st century. Unable to accomplish when we've done it together.
Waana intaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka. Aan dib idinku celiyo Qoslaayay iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararka gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu ka soo gudubnay. Halka aan uga imaanno dhegeystayaal, markan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilownay sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqasheen, xukuumadda Soomaaliya waxa ay eedeemo kulul u jeedisay guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaas oo ay ku eedeeyeen in uu yahay mucaarad ka soo horjeeda shaqada dowladda, islamarkaana uu yahay hogaamiye mucaarad ah, kadib markii uu guddoomiye Cabdi Xaashi dhowaan warqad ka soo saaray taas oo uu kaga soo horjeeday guddigii doorashada ee dhowaan ay ku dhawaaqday xukuumadda, kuwaas oo ka shaqayn doona doorashada xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo waraysi siiyey warbaahinta, ayaa waxa uu eedeymo kulul u jeediyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kuna tilmaamay inuu yahay hogaamiye mucaarada oo kasoo horjeeda shaqada dowladda kana tirsan dowladda dhexe, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana uu sheegay inuu gabay shaqada golaha aqalka sare ee baarlamanka. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in dhowaan aysan kulmin golaha aqalka sare, taasna ay tusaale u tahay howlgabka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka oo uu ku wado golaha aqalka sare ee baarlamanka. Waa sida uu hadalka u dhigay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Anigu ma ogi wax khilaafo ka dhexeeya Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu Waa madaxii dalka, waa astaantii midnimada qaranka, waa ilaaliyihii dastuurka. Cabdi Xaashina wuxuu ka mudan yahay ixtiraam. Inta aan ogahayna mar kasta oo arrimaha guud ahaan dalka ha noqoto ama ha noqoto arrimaha kale ee howlaha sharci dejinta iyo baarlamaanka ama arrimaha kale caamka ah uu uga yimaado, inta aan ogahay si ixtiraam iyo qadarin leh ayuu ku qaabilaa una wada sheekaystaan. Laakiin waxaan ogahay Cabdi Xaashi inuu ahaa qofka keliya ee kasoo horjeeday mas-uuliyiinta dowladda in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, diidayna in maaragtay dalkan shacabka ay go-aansadaan masiirkooda. Wuxuu mabda'iyan aaminsanaa doorasho qof iyo cod ah inaan la qaban karahaynin, dalkana ayna ka dhacahaynin, loona baahan yahay heshiis siyaasadeed. Ama khudbadihiisa ayaad ka warhaysay oo ay ku caddayd, aqalka ha ka hadlo, shirar marar gaara ha qabto, ama qoraalo kala duwan oo fara badan ha soo saaro. Intaan anigu shakhsiyan marar badan waa la kulmay, waa wada hadalnay. Adigaa oday noo ah, hormuud noo ah, dalkana oday Soomaaliyeed ayaa tahay, ayaa aniga doodaydu ahayd. Laakiin dhowrkii sano ee u dambeysay, sida idinkuba kala socoteen warbaahinta ama qoraalada isdaba jooga uu soo saarayay, waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hogaamiye mucaarid ah oo hogaamiyaha mucaaridka dowladda. Wuxuuna wiiqay awooddii sharci dejinta, waayo sharci dejinta waa baarlamaan laba aqal ka kooban. Aqalka sare muddo may fadhiisanin, qayladhaantoodii waad ogeyd, xildhibaana aqalka sare oo kolba shir jaraa'id qabanaya. Shirarkii loo baahnaa sharci dejinta hadday kasoo gudbaan golaha shacabka ee u gudbayay aqalka sare, hadda waxaa jira aqal sare oo aan muddo fadhiisanin. Anigu u hadli maayo, afjooga looma adeego. Xildhibaanada aqalka sare iyagaa hadlan doona ama hadladayba qaarkood, laakiin sharci dejintii baarlamaanka guud ahaantii in ay aada u wiiqantay, muddana khilaaf weyne u dhexeeyey. Taa tidhi khilaaf baa madaxweynaha iyo u dhexeeyey Cabdi Xaashi, anigu taa ma ogi, laakiin waxaan ogaa in khilaaf u dhexeeyey aqalka sare oo guddoomiyaha aqalka sare ah iyo golaha shacabka oo shirgudoonka golaha shacabka oo habka wada shaqaynta ah oo muddo 2 sanadood ku dhow ayna wada shaqaynin oo khilaaf kaasi jiray. Mar dhexe isu yimaadeen, xaliyeen, heshiis gaadheen, intanse ka dambeysana aqalkii sareba uu xidhmay. Maya, anigu ma ogi wax hooska tuuran u hayo guddoomiyaha. Jimco kasta gurigiisaan ugu tegi jiray, wiigga bartankiisa iskabada oon ugu tagaa. Habeen horeaanu wada joognay, mar kasta waa doodnaa, waa sheekaysanaa. Habeen dambe inaan u tago ama beri wax ii diiday, mar walba waa u tagaa. Laakiin dooda iyo fikirkaanu ku kala duwannahay waxa weeye, guddoomiye, ma heshiiskaad adigu saxeexday ee aad ansixisay baarlamaanka soo maray ayaa diidan tahay? Waxa aad fikir ka qabtiyo diidmo maad kaga hadashid baarlamaanka? Anigu sidaad ku arkaysidba ka mid baan ahaa dokumentiyadan saddexda ah mas-uuliyiintii Soomaaliyeed. Saxeexayga waa kaa, mid walbana waa ku yaala. Haddana guddoomiyuhu mar walba wuxuu yidhahdaa cidinaguma mateli jirin, qoraalada soo saara waad aragtay. Waxaan xasuustay suugaan Soomaaliyeed oo tidhaahda: "Waxba yaanu xeerkay marin, xoolanay siine, xaashee nin libinkaa xistiyey xumihii waayaan." Waan ku wada saxeexanahay fikirka ah 2 iyo 2, qoraalku shalay soo dhigay ee websaydada ee ah laba guddiga doorashooyinka heer federaal iyo laba guddiga doorashooyinka khilaafaadka anigaa lahaa. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dhammaantood waa ay la qaateen in Somaliland marka hore aanu 2 iyo 2 soo magacaawno, aanu usoo gudbino tala soo jeedinteeda ra-iisul wasaaraha. Markii taa aanu ka hadlaynay oo habeenkii heshiiskan la kala seexinaya, Cabdixaashi qoraal buu soo saaray uu kaga soo horjeedo. Waan ka doodnay, waanu tago, waxaan ku idhi: markii aan dooda qabayna diyaar maad u ahayn inaad ama ka qayb qaadatid ama madalaha lagaga hadlaya timaadid ilaa 2017-kii. Markaan haddana waxaad iminka ku doodaysaa nalaguma matalo ama sidan in loo dhigaabay ahayd. Marka hore 2016-kii anigu guddoomiyaha horta shakhsiyan waxay isugu kaga horreysay inaanu isu barnay intaan xukuumadda kusoo biiray, laakiin waxaan ogahay 2016 oo xildhibaan uu yahay oo uu u tartamayay aqalka sare in Maxamed Cumarna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiyihii guddiga doorashooyinkuna inankiisa ahaa. Marka wax waliba waa la saxsanayeen. Hadda waxaad moodaa wax waliba inuu ka keenayo isagoo sharcigii saxeexay dood aan caqliga keli karahayn. Waa maangu racan iyo garasho jaan. Xildhibaanadu Markay hadda ay gaadha ama guddoomiyeyaasha ha noqdaan ama xildhibaanada, waxay dee ula mid yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kale ee ay isku deegaan doorashada yihiin ee ay tartanku kula wada jiro. Anigu ma ihi, kumana sheegin inaan ahay musharax, fulintaan ka tirsanahay, xildhibaan ma ihi. Laakiin ilaa hadda markaan eegno dooda warmurtiyaadka waan akhriyey, dee waa run oo dooddu waxay ka dhigan tahay qof musharaxi sharcigii iyo lagu dooran lahaa oo ah mid siyaasadeed isaga qudhiisi inuu soo dejiyo yidhaa waa kan. Markuu sharci dejin tahay haa, door waa ku leeyahay, laakiin markay heshiis siyaasadeed tahay inuu haddana ka taliyo yidhaa sidanaan rabaa in siidhiwaluhu garta iigu qaado, taasi waa mabaadi'da guud ee asaasiga ahee ay muwaadiniinta Soomaaliyeedna ka hadlayaan, qof waloo kaloona uu dareenkaas qabi karo oo uu sheegi karo. Laakiin waxaan leeyahay, kusoo noqonayaa, cabashooyinka aad sheegaysid ma aha kuwa xaqiiqo ku salaysan, kuwa xaq ku dhisanna ma aha, kuwa sharciyad waafaqsanna ma aha. Way baalmarsan yihiin heshiiskii siyaasadeed, way baalmarsan yihiin habraacyadii, waxayna ka duudsiyayaan xuquuq aasaasiya oo uu leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan u imanaya ayaa la ishayaa haddaba oo adig ku bilowday, haddii cid uu diidan yahay awoodda fulineed ee ay leedahay iyo sharciyadda dikreetada uu soo saaray, waxa uu diidan yahay shalay ka garnaqayay waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaarahuna xaq buu leeyahay, horena ra-iisul wasaarihii hore waa usoo saaray markii heshiiska siyaasadeed ee lagu filinayay, lagu maamulayay doorashooyinkii dadbanaa. Iminkana isagaa ah awoodda fulineed ee ay tahay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa khilaafaadka iyo kuwa maamul goboleedada in uu soo saaro, si gaar ahna kuwa Somaliland uu soo saaro.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho dibadbax ka dhigay qaar ka mid ah shacabka kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyagoo eedeemo u jeediyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana ay sheegeen in uu ku xadgudbay isku xirnaanshaha xildhibaanada iyo shacabka gobolada waqooyi ee halkan u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu faragelin toosa geliyey doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo galaya gobolada waqooyi. Waa kuwan qaarkood oo maanta la hadlay warbaahinta, islamarkaana kula hadlay goobtii dibadbaxa ay ka dhigayeen.
Arrimaha doorashooyinka guddiyadan la soo saaray marnaba ma aqbalayna. NISA iyo xafiiska madaxweynaha iyo nimankii xoogga waddaniinta ahaa oo laga soo qoray meeloo gacan ku rimisi inayna matalaan. Kuraasta waqooyiguna ma aha wax la bililiqaysan karo, la farataysan karo. Farmaajaannu u sheegaynaa, hebel Rooblaha la sheegaya, ra'iisul wasaaraha baannu u sheegaynaa, cid kasta waannu u sheegaynaa. Ummadda yaan daanno iyo dhib laga dhex abuurin oo lagu celinin sagaashanadii. Taa doorashooyinka waxaa weeyaan, adeelow, dad gacan ku rimisi cidna kuma soo qori karaan, waxna kuma boobi karaan. Ha ku toobad seegin, ha ku toobad seegin. Donald Trump baa iska tegey, waddadaasaad qaadaysaa adna. Haddaad ciidan leedahay, haddaad balaayo leedahay, hadday junuudi kula shaqayso, welcome ken. Waxaan ku leeyahay, oday, adiga iyo dhowr qof oo dhabarka taabasho ahi waxba kuma qaban karaan. Ta kale, masiirka Dir Waqooyi Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa dee loo daba fadhiyaa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa na matala. Kuraasta waqooyigu wax la booba maaha. Berberi wax go' lagu qaada ka weyn, ninna xagal kuma qarin karo, yaan lagu kastoomin.
Halkan shirka jaraa'idaan ku qabanayna wuxuu ku saabsan yahay guddida komishinka doorashooyinka ee lasoo magacaabay ee aanna laga talagelin, ee dadkii aanu wakiilanay aan lagala talagelin, ee aanaan ogeyn, ee liiskii hore aanu xaraynay, aan wada qornay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta laga tegey, ee liis jeebka lagu sito la qoray. Waxaannu ka hadlaynaa oo dadkaasi u soo bannaanbaxeen oo u taagan yihiin waxa loo dooray iyo waxaannu markii hore ku heshiinay siyaasiyiinta iyo howlqabadkii annaga hawsha noo waday, odayaashii dhaqanka, wixii aannu isku ogeyn waxaan ahayn oo kalaa lagu dhawaaqay. Taasi waxay muujinaysaa inay iminka kuraastayadii la boobayo, hadda loo qiil bannaysanayo, maadaama wixii aannu ku ballannay iyo dadkii komishinka noo gelaya aanu ku kalsoonayn la reebay, oo dadaannaan garanayno meelay ka yimaadeen aanaan aqoon la keenay. Taas halkaa waxay ka caddahay in kuraastayadii la boobayo, loo soo miidiyo toshay, kafanta iyo wadaantiiyo meesha lagu biiraynayana uu Khadar ka mas-uul yahay.
Ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaabaa ka mas-uula in kuraasta la boobo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo cidday qusaysaba, kuraastayadu baylah maaha. Annagaa nool, annagaa u tashanayna, waa loo tartamayaa. Hadda waxa lagu maqaalaaba in xildhibaanno xitaa la keensaday oo ay dooran yihiinba. Arrimaha noocaasoo kale ahi waa arrimo fawaaxisha.
Mana ogolin guddiyadan beentaa ee naloo keenay ee meel laga keenaan garanayn ee isirkooda la aqoonin. Rag jeeb raggood ku jiray ayaa la keenay, mana garanayno meelay ka yimaadeen. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahaa Mahdi, Mahdi oo cidlaad gudaysaa, nina tolkii kaloo janno tago. Waxaan kuu sheegayaa cidla raggana ha luminin, kuraastana cidla ha ku ridin, adigu kursigaaga ha ku waayin. Waxaan balaayada aad qooshayso kursigaaga ha ku waayin.
Waa qaar ka mid ah dad dibadbax maanta ka dhigay magaalada Muqdisho kana soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana ka hor yimid hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo uu ku tilmaamay in guddoomiyaha aqalka sare uu yahay hogaamiye mucaarad ah kana tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya Raadiya Star Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan gobolka Banaadir aan eegno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey xubnaha gobolka Banaadir ugu sareeya iyo sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Muddo ayuu ku sugnaa dalka Turkiga xaalad caafimaad awgeed, islamarkaana uu guddoomiyaha sheegay in uu caafimaadkiisa aada u wanaagsan yahay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka maaliyadda, waxaana uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ay ka soconayeen roobab aada u xoogan, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu ku guuleystay in roobkaasi goobihii ay dhibaatadu ka geysteen ay ka dhaamiyeen goobihii ay biyo dhigeen roobkii xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho. Waxaa xigi doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, isagoo ugu horeyn ka warbixinaya muddadii uu ku sugnaa dalka Turkiga iyo sababaha uu u tagay halkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa soo hadal qaaday in dhibaato xoogan ay ka jirtay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Banaadir. Hase ahaatee waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka Banaadir uusan waxba ka qaban karin xawliga daadadka roobka ka dhasha, islamarkaana looga baahan yahay in shacabka gobolka Banaadir gacan ka geystaan lana shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir si loo horumariyo bilicda magaalada Muqdisho, loogana gaashaanto goobaha ay biyo dhigaan roobabka xoogan ee ka da'a gudaha magaalada Muqdisho.
Waana ku soo dhoweyneynaa. Kaabacdi roobab iyo waxbaa kaa dambeeyey, laakiin waxba kuma seeganayno, meeshaadaad kala socotay, talooyinkaada iyo tusaaleyntaadana meeshaa naga soo siinaysay. Shaqo fiican ayaan ka qabannay howlaha, si fiican ayaa looga dadaalay dhammaan maamulka gobolka iyo madaxda sare ee dowladda. Haddana waxaan rajaynayaa in halkii hal ka sii fiican aan ka sii wadi doonno, maadaama adigaa noo timiday, gurmad fiicanaa noo yimid, marka waa kugu sii simaynay. Soo dhowow mudana guddoomiye. Howl baaxadle iyo maxaanku rahay shaqo badanna waa la qabtay, mid kalena way dhiman tahay. Waa ku soo dhoweyneynaa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Gobolkii iyo maxaanku rahay dhammaan shacabkii oo ku jecel oo saakay markay maqleen guddoomiyihii imaana halkan soo wada buuxiyey, in badanna aan dhahna iska jooga meeshiinna aan celinna annagu ayaa halkan jooga. Waa kugu soo dhoweyneynaa, magaaladaadii ku soo dhowow, soo dhowow mudana guddoomiye.
Anigu muddadii aan maqnaa waxaan ku maqnaa safar caafimaad oo aan u jiray dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Alxamdulilahi, waa nabad qabaa hadda, caafimaadaan ku imid. Howlahaygii check upkii iyo mataqaanaa waa soo dhammaystay. Howlaha adadag ee muddadii aan maqnaa socdayna kaalinteeda ayaan ka qaadan doonaa, si waana labalaabi doonaa. Waxaan ku guulaysanay inaan maarayno biiqabadyo ama waro oo aan ka dhisnay ceelal loogu talagalay inay biyaha dib u celiyaan.
Oo riig ah. Ilaahay qadartiis, Nofembar horraanteedii ayaa waxaa yimid roobab kale oo mahiigaan ah, kuwaasoo biyo dhigay dhammaan goobihii isku gudubka waddooyinka iyo goobo kaloo muhiim ah. Runtii dadaal hagar la'aan ah oo nafur ah ayaa lagu qaaday, si taaka taakaha ayaana ula socday sida loo maaraynayo hawshaas. Waa idinkaga mahad celinayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo asaguna kaalintiisa ka qaatana waxaan doonaya inaan halkan ugu mahad celiyo. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay markaas taasoo kale ay dhacdo inaan maamulka gobolka iyo dowladdaba lagu hadlayni waxyaabaha noocaasoo kale ah, yacnii loo soo wada gurmado, ilaan waa waxa weeye waa masiibo. Masiibooyinku midna waa mid mataqaanaa dabiiciya ama Ilaahay xaggiis ah, midna waa mid aadanuhu keeno. Intuba waxay u baahan yihiin maarayn dhammaystiran oo dhammaan qaybaha bulshadu ay ka qayb qaataan. Haddii qayb yar loo daayo, waxay noqonaysaa hawshaas in aan lagu filnayn. Waxaan rabaa marka inaan u xaqiijiyo bulshada dhammaan ballanqaadadii bulshada maalintii xafiiska aan nimid waa naga dhammaadeen. Wax alla wixii la ballanqaaday oo ay u dambeysay qaaditaanka dhagaxyada. Waxaa noo haray yacni dhammaystirka waddooyinka burbursan iyo xarumaha dowladda yacni aan weli helin dayactir ama soo kabasho aan helin tan iyo burburkii. Waa hubaa haddii arrintaas aan isu wada kaashanno inay wakhti dhow ay noo qabsoomi doonto biidni illaahi alkariim. Hase yeeshee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa fal kaliyihi fool ma dhaqdo. Aan isugu tagno haddii Rabbi idmo waxyaabaha danta guud ah oo aan cidi kaa lahayn. In qof shaqo la siiyo ama qof shaxaad la siiyo ma ah wax raad reebaya, laakiin in waddo la dhiso ama xarun dowladeed la dhiso waa waxa jiilasha hadda jooga iyo kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xiga ay dhaxli karaan.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo maanta warbaahinta kula hadlayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib dhowr cisho oo uu ku maqnaa dalka Turkiga xaalad caafimaad awgeed.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye mid qura noqo.
Hagaag dhegeystayaal, qaybtii dhexe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Markan haddii aynu eegno Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo maanta kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada, si gaar ah wasaaradaha ka shaqeynaya arrimaha horumarinta deegaanada maamulkaasi Puntland, ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay wasaaradahaasi, waxaana uu faray in ay si deg deg ah u hirgeliyaan qorshayaasha ay kal hore usoo gudbiyeen xukuumadda maamulkaasi. Markii uu kulankaas idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, lana wadaagay waxyaabihii golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay isla buddhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka maamul baahinta Puntland oo ay ka qayb galaan wasaaradaha ku shaqa leh, sida wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, waxbarashada, haweenka, caafimaadka, howlaha guud iyo gaadiidka, wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta iyo dhammaan wasaaradaha kale ee khuseeya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, waxa uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradaha. Waxa ay la wadaageen madaxweyne ku-xigeenka shaqooyinka qabsoomay, sida horumarka wasaaradu ka sameeyeen maamul baahinta, guulaha laga gaaray qodobadii iyo ajendayaashii lagu qorsheeyey shirarkoodii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta wasaaradaha ku shaqale maamul baahinta in loo baahan yahay in lasii dardargeliyo shaqada si adeega dowladnimo loo wada gaarsiiyo dhammaan dadweynaha reer Puntland. Aad iyo aad ba mahadsan.
Jaamac Dabaraani, afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe barnaamijkana ayaan soo gaarnay. Markaan haddii aynu eegno, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa weerar afka ah ku qaaday hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka, ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xaalka xerada Xalane. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay sheegeen in hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka ay dhibaato xoogani ku hayaan beeraleyda Soomaaliyeed, islamarkaana dalagooda ay si kale u isticmaalaan. Waxay sidoo kale eedeyn u jeediyeen ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku tilmaameen inay yihiin dhiigmiirato ka faa'iideysta baahida shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in xerada Xalane ay tahay meel aysan dowladda Soomaaliya maamulin, meel aysan dowladda Soomaaliya maamulkeeda gacanta ku haynin, islamarkaana ay dowlado shisheeye ka shaqeynayaan, ganacsiyo kala duwanna ay halkaa ku leeyihiin.
Waxay bilaabeen wax la yidhaahdo food for work. Geediha la jaraya, geed 300 oo sanaa la jaraya, waa laga soo tegey. Waxay keeneen food for work wax la dhahayo. Waxay keeneen cash payment ay keeneen. Hadda waa conditional payment. Beeraleydii soo baxaa la dhahay. Baydhabo 300,000 oo ku nool oo beeraley ah oo qaxootiya kaamam ku jiro. Ilaahay ka cabsada. Waxaa fiir waxa samaynaya hay'adihii samafalka waaye. 80 80 dollar ay siiyaan qaar, waa kala qaybsadeen. Hay'adaha sidoodaba hal barnaamijay wada fuliyaan, wax dalka iyo dadka iyo oo dan u ah ma sameeyaan. Runtii ani waa ka soo shaqaynaya, waa la dagaalami jirin waagii. Hadda markaa beeralayda wareysatid, waxay ku leeyihiin annaga dhinaca wax soo saarka, tusaale ahaan hadda roobaa socda, sidii Zakariya iyo Jeso ay sheegayaan, cimiladii waa isbedeshay. Annaga waagii hore 600 oo milimitir roob noo qubanaysay, waxa waaye sanadkii dhan 600-aa qubanaysa. Hadda deerta keligeedaa 600 qubanaysa. Beeraleydii bakaarahooda biyaa galay. Waagii hore waxaa loo samayn jiray silos metalis aa la qaybinayay, maxaa la bakaar bira la qaybinayay oo dadka loo qaybinayay oo fuustooyin waaweyna ay ku shuban jireen. Dhibaatada haysata keedkoodii masagada ever waay. Waa lala dagaalamay. Waxa la dagaalamaya hay'adaha samafalka waay. Qoladan Xalano ku jirta, ani waxaan dhihi lahaa markoo guura la dhaho loo tashto dowladda, qoladii ummaddan horumarinaysa in la keenaan rabaa. Lala wax dagaalka socdo waa kaas waay. Sida xoolahana saas waay. Waxa la dhoofinaya xoolaha dhadigaa la dhoofinaya, wax kontaroolaya male. Dowladda canshuuray raadinaysaa bes, oo dadkaas waxaasay raadinaysaa. Raashiin hadda abuuraa la qaybiyey daraasanada deertan. Awal guga iyo deerta, gugaa roob badnaa, hadda deertiyaa roob badan, cimiladii isbedeshay. Wixii la keenay ma soo baxayaan. Beeraleyda markaan u tagno, ani xafiisan Baydhabo kule waa ii imaanayaan, sanadkan abuurkii la qaybiyey hay'adaa keentay, wax oo ka shaqaynaya ma leh. Markaan waxaan rabnaa dadkan dhibaatooyinkooda koowaad waxaa waaye bakaarahaas in wax loogu qabto, waxaan lacagtan la siinayo la joojiyo. Wallaahi oday waayeel ee saaxiibkay ah oo fawba u shaqayn jiray, asbax wal beertu aadaa. Ilmihii xataa waxa waaye markaan dhaha kaalihii beertii la soo fala, kaamay joogaan. Odaygu wuxuu soo saaran inay cunaanay rabaan. $60 la siiyaa qaarkood, kuwa $40 la siiyaa. Hay'adihii dhan waxa waaye wixii loogu talagalay development. Annaga carada ugu fiican aan qabnaa clay loam soil, wax walba ka baxay. Waxaan qabnaa, maxaa la dhahay, waa aragteen dhulkeena suu yahay, wax walba waa ka soo baxaya, ma la ogolo. Markaan la dagaalan oo hay'adaha samafalkaa jiro, cudur kale ma jiro. Wasaaradda beerahana waa ka fadhiisatay. Horta dhinacan Koonfur Galbeed maba usoo jeedib, waxaa waaye goboladan xaggay ayax ayay ku mashquulsan tahay. Waa fahamtino, Badhan iyo Qardho waxaa laga furaya xafiis 20 milyan mashruuca laga furaya. Ani maalin walba waxaan leenahay Baydhow dhinaca aan ku geyno, 300 oo beeraley aan u geyn lahaa wasiir. Wasiirkan waxaan rabnaa inuu tago koonfurtan Soomaaliya iyo maxaa la laga soo bilaabo Beledweyne dhinaca dhulka wax soo saarka annagaa haysano. War Ilaahay ka cabsi, badda ugu weynaan haysanaa. Qaxootigan waxaa ku filan bes badda xeebtan Jasiira in la dejiyo, malaaygaas ay kala soo baxaan. War baahi ma jirto waddankay. Waddankiina waxaan haysanaa biyaan haysanaa, khayraadkii dhulkaan haysanaa, khayraadkeena dadaa la baxoy saa ka warqabtaan. Ya markaan guddoomiye waxaan kusoo gabagabaynaa, annaga waxaa nala dagaalamooye hay'adaha samafalka waaye. Waa u soo shaqaynay. Markaan waxa waaye hay'adahaas in wax laga qabto dhinaca developmentiga inay wax ka qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana shaki ku jirin in maanta ganacsiga Soomaaliya ay gacanta ku hayaan dad aanan u naxaynin xoolaha dadka masaakiinta ah.
Waxaa laga soo siisanayaa sicir aanan u dhigmin waxa ayaga ee xoolahooda ay u baahan yihiin inay ricaaya ay u noqdaan ama ay ku maareeyaan noloshooda. Beeraha wixii ka soo baxo waxaa laga siiyaa suuq ahaan iyaga oo maamulaya sicir ayaga ay u gooyaan, ayagaana dibadaha u dhoofiya, lacag adag ka sameeya. Dabaqada sare ee xoolaha ee maanta ayagay ku taajirayna yihiin dhiig miiradnimada dadka ee saboolka ah ee haddana ayaga ama xoolihii gacanta ku haya ama beerihii gacanta ku haya ama baddiis wax weliba kalluunka dul taagan ee haddana waxba aanan ka faa'iidayn ee ay u shaqeeyaan dabaqadaasi sare ee ayaga iskugu tagtay ee dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya. Marka haddii aanan dowladda si dhab ah dadka iyada loo baahan yahay inay wax u qabato oo aanan warshado yaryar oo dadka dhaqaalahooda lagu dhiso oo aanan samaynin, haddii aanan wixii ayaga ay soo saarayeen aanan suuq loo samaynin oo dhaqaalahooda oo dhisaya, haddaynan la siinaynin horumarin wixii ayaga aqoontooda sare u qaadi lahayd oo aanan tadriibaad ama seminaaro wax mashaariic oo ayaga dadkaasi noloshooda kor loogu qaadaya aanan la helin, sidee waddankan uu faqriga uga baxayaa? Ayashtaki lfaqra haadiina waraa'ixuna, uu yidhi Xaafid Ibraahim. Ma waxaa annaga nagu eedaynaya faqiiriin inaan nahay kuwa subaxdiina baxa habeenkiina soo hoyda, wanaxnu namshi calaa ardin min adahabi, annagoo dhul dahab ah ku dul soconno, miyaa kan subaxdii naga kal lahaa iyo kan habeenkii noo soo hoyda haddana nagu tilmaamaya inay faqri aan nahay? Ilaahay faqri nagama dhigin, laakiin faqri la abuurayo ma baxdo, sababtoo ah kii xoolaha haystay miskiinkii nolol adaguu ku nool yahay, looma maqna inuu horumaro oo dhaqaalo u yeesho. Holland iyo marka adiga aad tagtid, ninkii 10 sacaad haysto waa hani, ninkii 2 higtar beer haysto waa hani, ninkii beeraha oo iska dhaafe baddaas intuu galo 2 tan oo malaay uu heli karo waa hani. Maxaa Soomaaliya nin maanta haysta 50 higtar oo haddana gaajaysanaad arkaysaa, nin 500oo xoolo ama lo ama ari ama geel haysta oo haddana yaaban baad arkaysaa oo wuxuu dharka iskaga duula. Marka faqri la abuurayo suu ku dheeraanaya. Gobollada Soomaaliyeed meel aanan hodan ahayn ma jiro, laakiin siyaasadda ayaa khariban, siyaasadda horumarinta ayaa khariban. Haddii aanan la helin wixii ummadda lagu horumarin lahaa, siyaasad wanaagsan oo dhaqaalaha ee waddanka yaallo lagu maamulo, corruptionka la sheegaya waxaa ka daran corruptionka horumarinta mashaariicdii ummadda wax lagu horumarin lahaa. Dadan waxba ummadda u qabanayna lasoo siinaya, floodina wax laga qabana leeyahay, dad baa qandaraas lagu soo siinaya, waxay qabanayaan male.
Waddanka dhan dhaqaalihiisana wuxuu ku tiirsan yahay oo shidaalkeenna ah waa xoolaha iyo beerta. Beertii si toosaa dadkii ku shaqada lahaa qalbigooda loo naafeeyey. Xilligii ay beeraha tacban lahaayeen, galley raqiisa oo muxuu ahay Maraykan iyo meel walba laga soo tacbiyaa, lasoo daabulaa, waa la keenaa. Haddana hadda deegaankii ay ka tacban jireenaaba laga soo, waxaa leeyahay dukaanaan ladiin saarayaa kaali, oo beerihii dadkii lahaa, intaasoo hegtar dadkii lahaa ayaa qaxooti ah maanta oo jooga Xamar kulaalaya oo kaaman ku jiro. Xoolahana meeshaasay ku socdaan. Waxaad arki doontaa haddii uu Ilaahay si kale uusan dhihin, nin 100 geel ah iyo 200 lo iyo ari ah ka soo tagay oo Xamar qaxooti ku ah, sababtoo ah, guddoomiye, haba yaraatee hay-adaha samafalka ee Soomaaliya oo dhan isu dhiibtay, aada moodid in muxuu ahaay iida un wax laga sugaayo, haba yaraatee wax xoolaha uu hiilinaayo ma jiraan oo ay biisi ku yihiin. Sababtoo ah weli ma aad aragteen xoolaha suntooda oo shilinta loogu disho hay-ad wadda ma arkaysid. Hay-ad wadda waad arkaysaa badar maamadii caanaha keesan jirtay ay bilaash ku qaadanayso oo kaar inta la siiyo ay qaadanayso, waan aragnaa. Laakiin qof xoololeeya oo daawo la siinaayo oo daawadan dhibta xoolaha shilinta ugu dili leeyahay ma jiro. Taasaa daliilka uga ah in dagaal xoolaheennii iyo beeraheennii iyo dhaqaalaheennii lagu soo wajahay inuu jiraan. Taasaa caddaan ah.
Hay-ad samafal oo xoolaha bas ahay ay ku shaqo leedahay laleeyahay ma arkaysid. Badan ay la wada cararaayeen, timiraa la wada cararayaa, waxa la wadaba waxa uu noo hiilinaayo oo dalkeenna uu hiilinaayo, wax dadkeena ay inay isdhiibaan oo ay gacmaha taagtaan bas u hiilina waaye. Wax dadkeennii iyo xoolaheennii iyo dhaqaalaheennii uu hiilinaayo hay-ad biisi ku ah ma aan arkin aniga, idinkana waad ila aragteen. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, waxaa jiri jiray wax la yidhahda goshi iyo gindiga. Goshi iyo gindiga goorta ugu dambaysay muxuustid dhulkii oo dhan golaas noqday, biyihii ka soo baxay Johor ayaa maanta Toortoorow kusii salaysan, birrina golaa ka dhalinaysa. Gindigana waxaa waaye geed xoolaha dilo, goshana waa la yaqaan, gindigana waa la yaqaana. Biyahaas waxay keenayiin dhulkii xoolaha ugu badnaay inay muxuu ahaay goshii iyo gindigii, muxuu ahaay shimbirtii, maxaa la dhahay, dhuugga bahalka la yidhahdo xoolaha dhiigga ka dhuuqaa iyo goshii xoolaha duraysi oo neefka la dhiminayay inay ka dhalata ayay imaanaysaa. Wax haba yaraatee biisi ku ah oo arrintaas ku mashquulsanna ma laha. Niman dagaal nagula jiro oo aas walaalkay sheegay oo muxuu ahaay Sakariye ee 30 sano ku dhowaad sii maraya oo dagaal dalka kula jirana, biyaha meeshii ay ka sahlan yihiin ay ka jeexaan si ay dhulkaas u noqdo dhul biyodegeena oo aan lagu soo weerari karin. Iyaga biyahay ku dhex noolaanayeen, geedahay fuulayeen. Waa dad muxuu ahaay ugu talagalay in Soomaaliyaba ay baaba'do. Siday dadka u dilaayiin ayay xoolahana u dilaayiin. Aniga waxaan soo jeedinayaa hay-adaha, wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasiirka qorshaynta oo kale, inaan u yeeranno hay-ad dad quudinaysa. Ma rabnay hay-ad dad xoolaha noo noolaynayso, beeraha noo nafaqaynayso, dadkayna qaabkay abuurka noo qaybinaysaan rabnaa. Hay-adahan kale ee galleyda la cararaayo ee la cararaayo, muxuu ahay, wasaaradda dhammaanba u samaysan oo la yidhaha wasaaradda gargaar, ha nagala baabi'iyo. Gargaar ma u baahnin dalkan, gargaar uma baahno. Dalkan wuxuu u baahan yahay development iyo horumar ayuu u baahan yahay, gargaar uma baahnin. Wasaaradaha aan samaynayn annaga ruuxeenna ayaa laga yaabaa in aan muxuu ahay qaabka aan usu maalintigaraynayn inay qaldan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa waxyaabaha dadka niyada ka dilaayo in la joojiyo, oo ah dadka gacanta laga quudinayo, dadka muxuu ahay guryaha fadhiya badanaan dhiisiinaynaa laleeyahay in la joojiyo, in loo soo jeesto, in abuur la siiyo, in deegaankiisa lagu celiyo, in tuulooyin ma jiraan. Waa laga soo awal waxaa jiri jirta buulaa jiri jirta oo beeraley ma jirta hadda, wixii oo dhan waa laga soo guuri. Dadkan deegaankooda ha lagu celiyo, beerihii ha loo tacbo, cagaf cagafkii ha la siiyo, yaamba ha la siiyo, kii xoolo jira xoolaley ee shilinta bahashiisa ugu dilinaya ha la siiyo, gosha ha laga buufiyo, ayaxa ha laga buufiyo. Waxyaabaha dhiirigelinta dalkan uu noqon karo ha la sameeyo. Haddii aan la samaynayn, haddee waxaa waaye iska hadlo inay baa noqonaynaa, annagu baa hadlayna.
Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliyeed mid qura noqo.
Codka xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii Xogmaal ee idinkaga imaanayay idaacaddii Star FM stuudiya Muqdisho.
Qoslaaye oo soo saaray ayaa tabinaya barnaamijka. Qaybta hore waxaa igala qayb galay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan, dhanka farsamadana ka qaabeynayey. Tan iyo kulan dambe, waa inagoo isku duubanoo idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan, nabadii warsan.
Maskaxda jirka laga hagaa, mooydana waxba lagu arkaa, dhegaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa. Maskaxda jirka laga hagaa, mooydana waxba lagu arkaa, dhegaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa.
Geeda